Hoosaadka golaha wakiilada ee kheyraadka iyo deegaanka ayaa saaka kulan la qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Cali Maxamed Xasan Mareexaan. Kulanka labageesoodka ay wada qaateen wasiirka biyaha iyo sidoo kale guddiga kheyraadka ee golaha wakiilada ayaa waxa ay wasiirka ku weydiiyeen su'aalo ku taxalluqa shaqooyinka uu qaranka mas'uulka ugu yahay iyo biyaha ay wasaaraddaasi gaadhsiisay deegaanada Somaliland. Waxaana dhankiisa wasiirku uu su'aalahaasi uga jawaabay mid mid.
Dhammaan gobollada iyo degmooyinka wixii qorsheena ay wasaaraddu leedahay ee soo socda, wixii u qabsoomay iyo wixii u qabsoomi doonaa. Marka mudanayaashu runtii markaad adigu marka hore xogtana siiso, su'aalay insha Allah wixii su'aalaha haystaan way kaa weydiin doonaan, wixii mashaariic ay rabaan inay kaa wareystaana insha Allah way kaa wareysan doonaan.
Iyana kolkaa kusii yareeya, waxaa jira hay'ado si parallel oo dowladda inta badan si uun ula shaqeeya ama qaarkoodba aan siba ula shaqeyn deegaanka ah, dee beerahoodii wixii laga qaadanaya waxay ka munafacadsan karayaan ay ka munafacadsan. Markaas taas kolley dee wasaaraddu maalintii dhawidna waan la sheegay Gabiley markaan joogay meesha dhaamka, wasaaradda waxay soo dirtay khubaro intaan sheegayba daraasad soo samaysay. Marka shaqadaas waa lagu jiraa, wax walbana dee fan iyo dhaqaale iyo qorshay u baahanayaan. Dee hantideennana waa lagu yahay, wax markiiba halkan laga soo darayaa ma jire, dee wixii marba macquul ee suuragal baa la sameynaya. Laakiin Gabiley hadda biyaheeda wax badan baan ka bedelay, maamulkeedii waa bedelay, solar system energy in si shida.
Soo gabagabeeyeen su'aalahoodii, adna waad ku mahadsantahay maanta inaad noo timi xaggan oo su'aalaha ka jawaabto. Waxaan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda oo runtii iyaguna ka soo qayb galay shirkan ama kulankan aan la qaadanay wasiirka biyaha Somaliland. Su'aalahaygii jawaabahaygiina waad ku mahadsantihiin. Wixii xogana insha Allah tacaala meesha ka urursanayna waan la wadaagaynaa golaha wakiilada. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Ugu horeyn, 11 ceel ayaa ku jiray miisaaniyadda sanadkan oo ceelasha dhaadheer ee la qodaya, 11 ceel. 11-kaa ceel, mudane wasiir, ma fuleen? Sanadkana gebagabu ku dhow yahay oo imika waxay bilaamaysa bishii 11aad baa bilaamaysa. 11-kaa ceel ma qodmeen?
Ma jirin 11.
Sidoo kale aan dhamaysta, wasiir, markaasaad ka jawaabi doontaa dee. Sidoo kale wasiir, waxaa jira hay'adda la yidhaahdo UNICEF, waxay wasaaradda biyaha kala shaqaysaa mashaariic badan bay kala shaqaysaa. Sanadka waxay kala shaqaysay 25 ceel baa ku qornaa inay ay fulinaysay sanadkan iminka aynu ku jirno. 25 ceel ay waddanka fulinayso. 25-kaa ceel, wasiireen, ma qodnay 25-kaa ceel?
Meesha la yidhaahdo Balligubadle waxaa ku jiray Dacar Budhuq, waxaa ku jiray Ceel Afweyn, waxaa ku jiray Xiis iyo May. Shantaa ceel baa ku jiray, 11 maha. Taas horta waa ta. Maxaa ka fulay marka laga reebo waxaa imika socda oo gebagebo ku dhow kuwii waa tii la soo dhex dhigay tifiyada waa ka daawasay. Xiis iyo May way socdaan. Meesha la yidhaahdo Balligubadle wuu socdaa, gebagebo ku dhow, shalay baan joognay. Dacar Budhuq 100% waa la saddex safee baanu qaadnay iminka intaan ku jirno, biyo baa laga waayay. Marka levelka biyaha ay fadhiistaan baa dhadhaaba dhow 15 mitir ku jiraa dhulka biyo.
Soo sheegtay shan dhaam in laga fuliyey sanadkan, miisaaniyaddii sanadkan budgetka dowladda: dhaamka Ceel Afweyn, Caynabo, Oodweyne, Xaaji Saalax iyo Balligubadle. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxaad noo sheegtaa sanadkan hadda soo socda ee 2023 maxaa miisaaniyadda dowladda ama miisaaniyadda wasaaradda biyaha maxaa dhaamam ugu jira, meelahee ayaad ka fulinaysaan, goboladee, magaalooyinkee, meelahee? Inaad arrinkaa faahfaahin naga siisaa ayaan jecelahay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, waa sax in qarankii u jeedstay in ceelashii emphasis-kii laga qaaday ee culayskii oo dhaamam dhankaas culayskii loo badiyo oo biyihii roobka ee soconayay la xidho. Waran aad iyo aad u wanaagsan oo sax ah, sababtoo ah Waan ognahay in ceelashu aanay wada kafaynayn baahida biyo ee waddanka ka jirta. Ujeeddada dhaamamkuna, maadaama dadkii dad reer magaala noqdeen, waxa weeyaan ultimately in magaalooyinka laga waraabiyo, biyihii laga waraabiyo oo biyo xidhkii magaalooyinka lagu daro dhaamamkii. Waxaad noo sheegtay Gabiley oo kale in ay ku jiraan, ay suurtagal tahay ilaa 3 milyan oo mitr cubic oo biyo ah. Dhaamam kale oo magaalooyin haba kala weynaadaane laga fuliyey hadda miisaaniyaddan iyo kuwa soo socdaa way jiraan. Su-aashu waxa weeyaan, miyuu jiraa qorshe dhaamamkaas lagu nadiifinayo biyahooga oo cost effective ah oo qiimahoogu jaban yahay, si biyaha dhaamamka galay ay u waraabiyaan, ay noqdaan biyo nadiif ah oo la cabbi karo oo waraabiya magaalooyinka waaweyn ee waddanku leeyahay?
Marka horta marka Gabiley oo ilaa 4 kilomitir meesha ay u jirto, in biyaheedana lagu xoojiyo, system lagu nadiifinayana loo sameeyo, kaydadna loo sameeyo, horta waa qorshaha aynu ka doonayno dhaamka. Dadka ku dhow dhow deegaanka ah dee beerahooda wixii laga qaadanaya waxay ka munaafacaadsan karaan inay ka munaafacaadsan. Markaas taas kolley dee wasaaraddu maalintii dhawidna waan sheegay Gabiley markaan joogay meesha dhaamka, wasaaradda waxay usoo dirtay khubaro intaan sheegayba daraasad soo samaysay.
Cabdisaaq Axmed Kalanta, Gooni TV, Hargeysa.